Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Talyaaniga u fadhiyay Soomaaliya. Xeeralyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu tababar u furay xubno ka socda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil ah ku fulisay rag horay dilal u geystay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka dhacay dalka Sacuudiga. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxeysa dab khasaare geysta oo ka dhacay suuqa labaad ee Soomaaliya, Suuq Bacaad. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.